Sirta ah qofka muslimkii inuu cimlaaq yahay oo maskaxdiisa mooye tu kale aanu qaadan karin badiyaaba waa Qur-aanka baa la yidhi. Qur-aanka waxaa ku jira baa la yidhi, muslimiintu ilmaha waxay baraan isagoo 7 jira ama 9 jira ama 8 jir oon wax kala baran baa waxaa la baraa kitaabay ku jirto 50,000 oo kelmadood oo mufradulkelimaah oo kale macno duwan. Waa Qur-aanka kariimkaa wey. 50,000 oo kelmadood oo luqawiya ku jirta bay tidhi. Ilmihii marka cimlaaq buu noqonayaa, cabqari, qofaan dadkanba waxba u arag buu noqonayaayo maskax ahaan iyo cilmi ahaanba u bisil oo u bislaado oo naadija. Gabadhaasi marka waxay sheegtay inay taasi keentay in Azhar ninkii ugu sarreeya iyo madaarista Ingiriisku lahaayee ku lahaayeen Masar, Azhar ninka ugu sarreeya iyo madaarista Ingiriisku lahaa ardayga thanawiga dhiganaya, inuu ardayga thanawiga dhiganaya ka mushahar sarreeyey ninkii Azhar u sarreeyey. Ingiriiska oo kale saasay ula dagaalameen bay tiri in tacliintoodana la qiimeeyo iyo waxyaabahan maadiga, tan Qur-aanka iyo diintana aad hoos loogu dhigo, cagta hoosteeda la geliyo. Laakiin waxay tiri Faransiiska oo kale iyo Talyaaniga waxayba adeegsadeen madaarista Qur-aankaba in toos loo xidho oo lasoo xidhay gebigeeda. Suhayla Sugri kitaabkeeda marka taasay ku sheeg. Ilmahaagu wuxuu macno ku leeyahay maxay? Wuxuu macno ku leeyahay kitaabka Qur-aanka fahamsiinta aad fahamsiiso.